Nabar nagu noqday, ma Firdhiyaa nagu soo noqonaya? Ya ma Firdhiyaa nagu soo noqonaya oo taanugey sameeyey? War ma Firdhiyaa soo noqday? Itaal ciidan ma hayno, Ilaahay igoogay. Haddaan sidaas nidhaahno, Fihiime yar inanteedaa na soo eryanaysa, Fihiime inanteeda yar ee kii xumaa ka soo cararay baa na soo eryanaysa. Qina Quujo iyo Raxmo Yari, dad waaweyn baa Muse soo eryaday, qaar waaweyn ayaa soo eryaday. Yaa annaga wallaahi ina Fihiimaa na soo eryanaysa, ina Fihiima ayaa na soo eryanaysa, Ilaahay googi. Alla waa ooyeynaa, alla waa ooyeynaa, alla ma Firdhiyaa nagu soo noqonaya, alla ma Firdhiyaa nagu soo noqonaya, alla madaxa, war lugta, alla madaxa, war yaadhahe, war ma Firdhiyaa nagu soo noqonaya? Cabdirasaaq Khaliifiya waxbaan eeganayo ina Jabuutaawi yaa iyo kaa Warsangeli ee dahablaha ayaanu eeganay. War makii baa nagu soo noqonaya? Yaa nafima taalo, yaa rajaanu qabnay inay Dhulbahanta keeni doonaan nimankaan isgaranaynay. Ninkan cid allaale cid isgaranayan ma jirto oo reer waqooyiga Somaliland ma iman, xilka ma qaban, ma garanayaan. Dhammaan waa balaayo waxa weeyaan ee lasoo xushay. Soomaaliya unbuu garanaya. Waar inaadan Firdhiyaha loo keenina, waar Firdhiyaha keenina. Alamiyaanoyna Firdhiyaa soo noqonaya. 53 buu helay guddoomiyuhu dhisayey. Wixii aanu wadanay ee nafta nagaga baxday 29 ba helay. Wixii aanu wadanay ee nafta nagaga baxday 23 ba helay, 29 ba helay, 29. Yaa wixii aanu wadanay ee naftu nagaga baxday ee Cabdirasaaq Khaliif soo jiid, Cabdirasaaq baa soo baxaya, Maxamed Jabuutaawi, dadkii aanu garanaynay. Yaa Firdhiya yuu nagu soo noqon.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Kheyre, waa maqlaysaan wax ka yarayo nimanka Garxajis ahaa. Waxay leeyihiin Firdhiya nagu soo laaban, xaalku waa adkaaday. Arrintaas waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa gobolka Gedo iyo xaaladda ugu dambeysay, ciidamo lagu arkay duleedka Garbaharey iyo markaas xaaladda Beled Xaawo aad weli u kacsan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamada tirada badan ee maamulka Somaliland ay soo bandhigeen iyo kuwa ACC Qaatumo, xaaladda gobolada Sanaag iyo Sool meesha ay ku dambeyn karto iyo hanjabaadaha la isku diray ayaan soo qaadan doonaa. Ethiopia oo markaasi ka naxday ciidamo tiro badan oo la keeni doono gudaha Soomaaliya oo Masaari ah. Arrintan waa falaqayn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Horta ninkaa daawateen waa nin Garxajisa. Wuxuu leeyahay: "Warnimo yahow, say wax u jiraan? Aaway dadkii aan isfahmi jirnay ee Cabdirisaaq Khaliif iyo Jabuutaawi iyo dadka aan garan jirnay ee Soomaaliya xeel ka qaban jiray ee la fahmi karay? Aaway? Maxay tahay Firdhiyaha noogula soo celinaya ninaan waxba fahmaynin oo annaga nala hadlaynin oo Soomaaliya weligiis waxba ka qabanin oo dagaal bis ka horeeyo? Suuragal maaha. Ninka maxaa nagu soo wadaa?" Wuxuu leeyahay marka wixii aan dhodhoobeynay annaga iyo mucaarad iyo balaayo dhanba Cabdirisaaq Khaliifaa soo baxay aan dhehaynin, 29 bisay noqdeen. Firdhihina waxaa waye guddoomiyihiisa 53 oo helay. Marka ninka ha nagu soo celina, warnimo yahow, ninka ha nagu soo celinin. War aawa dimuqraadiyaddii? War xaggeen iskugu soo dhawaan karnaa? War xaggeen ku heshiin karnaa? Cawada afka furta ninkaasi. Horta ninkaasi qaabka wax u dhigayo waa qaab horta sax ah oo qaabka jira waay. Haddii Firdhiye soo baxo, Somaliland fadhi uma yaalo. Waxay yidhaha ninkan nin waxaa waaye laalush qaata maaha, ninna fahmaya ma ahin, nin furfur yeelay ma ahin. Marka ninkan yaan ugula keenin, waa nin Soomaaliya keliya yaqaano, calanka Soomaaliya saas u wareejinaya. Marka ninkan waxay dhaheen nugula shirqoola, naga ilaaliya. Horta halkaasay xaaladdu maraysaa. Ciidamo tiro badan Somaliland oo soo aruurisay, tababar oo soo xirtay, kuwan kalena ciidamo tiro badan oo soo xireen ayagana maamulka Waqooyi Bari. Cabsi weyn oo dagaalaa jirto. Marka waxaa soo socoto 25-ka Agost oo maalinta waxaa la yihahdaa berita hadduu ilaa yihahdo. Xaalku ma sahlan. Hanjabaada iyo diyaar garowga iyo hub aruursiga iyo fashilka waxaa waaye wuu sii kordhaya. Marka xaaladaas meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Waxaa waaye reer maxaa la yihahdaa maamulka Waqooyi Barina way diyaar garoobeen, madaxweynahoodii mar dhow way dooran rabaan. Xusuus fara badanna magaalada Laascaanood way taalaa, waa la wada ogyahay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabaadaas iyo doodaas laisku dirayo iyo dhibaatada halkaas ka taagan. Haddii aadna gobolka Gedo, ciidamo tiro badan ayaa lagu arkay duleedka Garbaharey. Ciidamadaas waa ciidamada shalay ka dagaalamay, maantana waxaa laga yaabaa inay soo laabteen oo ay doonayaan in haddana mar kale Garbaharey weeraraan. Waxaa laleeyahay Garbaharey weerar kuma soo noqon jirin. Birta dheer ee duleedka magaalada Garbaharey ayaa ciidamo kaloo haddana Shabaab lagu arkay, waana tii shalay iyo kula dagaalameen ciidamada dowladda. Haddana way soo laabteen laleeyahay Garbaharey. Marka maadaama doorasho lagu qabanaa la yidhahday, Imaaraadka Carabta dhaqaalo ku bixinaa la yidhi, nimankii Garbaharey hala weeraro, joogto hala weeraro, maadaama doorashada laga baqayo in lagu qabto, yaan lagu nasanno yiri meeshaas. Imaaraadka waa lagu yaqaanaa markii maxaa la yidhahdaa dowladdu meel ay isku daydo ama markii masaajid Cali Guuda la xoreynaa la yidhahday iyo Aadiyo Baaliyo, way soo kicinayaan nimanka ayagoo karaar, ayagoo miir lahayn ay soo galayaan. Marka xaaladdu ma sahlan. Gobolka Gedo waa dagaal. Beled Xaawiyo dhankaasna xiisadaa ka jirto oo diyaargarow Cabdishajaran ciidamadiisa isku fidiyeen duleedka Beled Xaawo, ilaa xuduudka isku dharariyeen, ilaa Itoobiya suufka dhankaasoo dhan isku dharariyeen. Ciidamadii kale oo maxaa la yidhahdaa ku sugnaa duleedka Beled Xaawo iyo dhanka xuduudaha ee dowladaha deriska ayaa naftikooda baqaya.
Xilli hore nimankii waa soo socdaan ama xaaladdu nagu adkaataa, waxaan soo fiday maxay yihiin oo isbalaarinay. Marka xaalku ma sahlano, inkastoo wadahadale ay jiraan, laakiin wadahadalladaas waa laga warsugi doonaa oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u socdo. Inkastoo miradhal aysan noqonin shuruudihii iyo waxbaa la isku turtuuraya weli, in Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya heshiisiiyo waa dhici kartaa, inay heshiin waana kala boodaanna waa dhici kartaa. Marka xaalka gobolka Gedo ma fadhiyo. Dowladda Etoobiya aad ayay markaas u yaaban tahay, howlo badana kusoo socdo oo maxaa la yidhahdaa ciidamada dowladdana waa lagu kordhiyay meesha, ilaa 3000 oo askari la gaarsiiyey. Maanta ciidamada dowladda meel ugu soo orada ma joogaan. Haddii Etoobiya ay 1000 askari soo dirtay, haddii laba soo dirtaba, in lagu leefi doono u malaynaa oo meesha xaaladdu waa adag tahay. Axmedoobna waxaa dab yar ma shidaayo ee diyaargarow ku jiraa, laakiin wuxuu ka baqayaa beel baa beel ku duushay in la yidhahdo. Axmedow wuxuu iska ilaalinayaa oo ilaa iyo hadda u warwareegayaa in maxaa la yidhahdaa ciidamada maxaa la yidhahdaa beesha Mariixaan ayaa lagu duulay oo ciidamada Ogaadena ku duulay in la yidhahdo ayuu ka cararaya. Waxa keliya oo iska ilaalinaya oo Jubbaland ku duushay wax fiican maaha, waana wax dhibaato badan keenaysa. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland isdagaal haddii la yidhahdo, meel loo raacay leeyihin. Marka dadkii waxay samaynayaan, ciidanka dowladda iyo ciidan deegaana isla jiro, oo waxay leeyihiin dadkan deegaanka ciidamada dowladda lagama hadlayo, kuwa deegaanka laga hadlayo. Waxaa leeyahay anagu beesha Mariixaanaan nahay, naguma soo xadgudbi karaan. Marka gobol gobol kuma duula leeyahay, ama deegaan deegaan kuma duulo, qabiil qabiil kuma duulo, nin aan kala joogno. Axmedo saasaa taakeynayso. Marka arrintaasoo la yaaban yahay. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Gobolka Gedo xaaladiisa ma sahlano, dood weyn iyo cabsi dagaalna way ka jirtaa, ishaana ku hayn doonaa. Haddaan tagno dowladda Etoobiya, waxaa la sheegay in dowladda Masar ciidamo tiro badan soo bandhigtay oo dhoolatus ku sameeyay dalka Masar, kuwaasoo la keeni doono Soomaaliya gudaheeda. Waa yaabihiin. Marka waxay leeyihin, war nimankii Masaarida ahaa miyaa Soomaaliya loo soo wadaa? Waxaa marka wadnaqabad ku noqotay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ciidamada xaggee la deji doonaa? Awal waxaa gobol Gadaa looga shakisnaa, meelo kale waa looga shakisan yahay, xaggee saldhig looga dhigi doonaa? Wadna xanuunaa dilay nimanka Etoobiyaanka. Ciidamo oo 2000 ama 3000 oo la keenay oo wadna xanuunkaas oo dhan ku dilay Etoobiya. War marka hore waa iska joogtaan webigaan iyo waxaanad ku ordaysaan, maad ka joogtaan haddaa wasas Masaari uga baqaysaan? Masaari 3000 ah ama 1500 ama 2000 ah oo gudaha Soomaaliya joogto hadaaba ka baqayso, maad dhibaato iska daysa? 3 milyan oo ciidan haysta, aniga waxaa soo afjara in adduunka waxaa waaye ina wadanka tobnaada noqon rabaa, in 100-ka sano soo socoto mustaqbalka Etoobiya lagu tashanaa, in badaan raadinayna. Qariidad bana inta la dhisay la yiraahdo in maxaa la yirahdaa dabaqa waxaa laga dhisay duleedka maxaa la yirahdaa magaalada Dhisabo, waxaa lagu dhejiyay qariidad oo dhanka badda ah, biyo meel ku jiraan oo tubo ay ku aadantaa lagu aadiyey. Waa filin oday oo la sameeyey waaye. Waa marka meel walba baashi way ka raadisay waxaa waaye Etoobiya, laakiin waa fashil iyo ceeb ayay ka qaadi doontaa. Maanta dowlad ma jirto oo u ogol ayaga inay markaasi baddooda siiso. Qaab walbo Abiy Axmed wax ku rafan kara uu ku raftay, laakiin hadda meel xun ka taagan tahay. Masaaridii haddii halkaas ka jirto, dhanka Eritrea ka jirto, Soomaaliya aysan isku fiicnayn, Jabuuti aysan isku fiicnayn, Masar ay kasii dambeyso oo ciidamadeeda labada dhinac ay jiraan, jahwareer odayg waxa waaye dhibaato badan aa kusoo fool leh. Marka soo joog ninka laga waayo soo jiifa laga helaya. Abiy Axmed hadda xaalad bay ku dhanaan tahay, marba mar ka dambeyso way kusii dhanaanay, sababtoo nimanka Faanaha waxbaa laga qaban laayahay, Tigrayga waxbaa laga qaban laayahay, Eritrea waa ka godadka qodanaysa ee cagaf cagafta soo aruurisay, ay dabaabaadkii wixii dhan waa la diyaariyey meel kasto. Abiy marka waxaa waaye cirka iyo dhulka midna ma jiro, meel loo jooga la garan laayahay. Marka horena dee soo joog waa laga waayay, soo joog haddii laga waayo soo jiifa laga helaa layidhi. Qofka soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa. Abiy markana soo jiifan doona u badan tahay oo isdhiibi doono dhin warnamaya wax midin sheega, war bariga Afrika oo dagaalkan iyo waxaan iyo dhibaatadan iga daaya, badna ma rabo, waxbana uma socdo, halii nabadgeliya keliya inay kasoo yeeri doontaa la sugaa, waana waqtigeedana la sugi doonaa, sababta qof walba wuxuu dareensan yahay, uu og yahay qorshaha fog ee Abiy Axmed iyo waxyaabaha uu ku madadaalinayo shacabka reer Etoobiya, 120-ka milyan madadaalada uu ku hayo ayaa qof walba og yahay. Marka waa arki doonaa xaaladda Etoobiya iyo Masar oo ciidamadeeda keenaya Soomaaliya meesha ay ku dambeyso. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, waxaa jiray siyaasaddii iyo isqabqabsiga weli way taagan tahay ilaa iyo hadda, wax isku soo dhawaad ah oo isfahana ma jiro. Mucaaradka waatay laba u kala jabeen, haddana ayagii laba u kala jabaya qayb ka mid haddana waxaa waaye ay issii haystaan oo haddana ay heshiis ahayn, sababtoo Xasan Cali Khayre gooni u go'ay, ninka ilaahay Sheekh Shariif gooni u go'ay, Farmaajo iyo waxaas horaadsanaya, Cabdiraxmaan Shukur waa gooni, qolo walba nin walba waxaa goonidiisa u tumaya, Roble waa gooni. Marka waxaa la rabaa gurubaysigii filinka waa sii yaraanaya. Filinka Xasan Sheekh dadka waxay dhihi jireen Xasan Sheekh waa nin nasiib badan, marka hore si fudud kusoo baxay kowgiisa hore, haddana waa nin nasiib badan marka loo soo laabtay, haddana waa nin nasiib badan markii hadda u yimiday maxaa la Soomaaliya aqoonsigeeda halis gashay oo hadda waatan maamulka waqooyi bari lagu dul sameeyey, haddana waa nin nasiib badan oo mucaaradka laba u kala jabay. Marka dadku waxay leeyihiin odagan waa heelka 70 jirka ah, nasiibkiisa iska badanba, mar walba waxbaa u hirgelaya, waxbaa u hirgelaya, deen cafintii u hirgashay, inta wax lagu waxyaabo badan isugu adaaday. Marka si walba ahaataba hubka cunaqabteynta laga qaaday, waxbaa uu markaas u hirgelaya. Dadka waxay ku leeyihiin waa soo socotay iyo kan hadday soo socotay waa la diidi karay, waana la yeeli karay. Marka waa socotay iyo waa sii jiitamaysa iyo waxaas waxba kama jiraan. Wax walba oo Soomaaliya ka jira way soo socdeen, laakiin waqtigeeda guusheeda ayaa markaas la arkaa. Marka waxaan is leeyahay xaalka mucaaradka iyo dowladda federaalka oo Soomaaliya cirka ayuu jiraa. Maxaa Sheekh lala gedin doonaa mise mucaaradka lala gedin doonaa? Waa sugaynaa.
Meesha ku dambeyso, inkastoo aan uga digayno in magaalada Muqdisho dagaal laga rido, dadka la barakiciyo, dhibaato xabad lagu dhex beero, taasi wax wanaagsan ma ahin. Kuwa Gadana in la qaxiyo ma rabno, kuwa Muqdisho in la qaxiyo ma rabno, kuwa meelaha kala dego ee Somaliland dhulkaas jooga in la qaxiyo ma rabno. Soomaalida inay qaxdo anagu ma rabno. Aqligu ha shaqeeyo, dhibaatadan ha la iska daayo. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij limi kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.